Saddex arrimood oo ka dhalan kara hadaladii uu Tom Homan, oo ah madaxa xuduudaha ee Aqalka Cad, kaas oo Axaddii sheegay in Minnesota ay ka qabqaban doonaan dadka sharci darrada kusoo galay gobolkaasi. Balse marka hore aan eegno hadalkii uu sheegay Homan. Madaxa arrimaha xuduudaha Aqalka Cad Tom Homan ayaa Axaddii difaacay ololaha adag ee Madaxweyne Trump uu kaga soo horjeedo Soomaalida gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay in gobolkaasi uu hooy u yahay bulsho badan oo Soomaali ah, qaarkoodna ay ku joogaan si sharci darro ah, inkastoo mas-uuliyiinta maxalliga ah ay sheegeen in inta badan Soomaalida ku nool Maraykanka ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah. Homan ayaa beeniyey hay-adda ICE, laanta socdaalka ee kastamka Maraykanka, ay kordhisay masaafurinta dadka Minneapolis kadib hadaladii Trump ee toddobaadkii hore ku saabsanaa muhaajiriinta Soomaalida ama dadka soogalootiga Soomaalida ku sugan Maraykanka, kuwaas oo madaxweynuhu ku tilmaamay inay yihiin qashin loona baahan yahay in dalka laga saaro. Sidoo kale Homan waxa uu sheegay in saraakiisha ICE aysan beegsan doonin dadka midabkooda iyo muuqooda. "Ma garanayo waxa uu Trump ka waday," ayuu hadalkiisa ku yidhi Homan oo la hadlayay CNN, gaar ahaan barnaamijka la yidhaahdo State of the Union. "Laakiin waan ku raacsanahay madaxweynaha," ayuu yidhi. "Tan iyo maalintii ugu horreysay waxa uu sheegay in xoogga aan saarayno dadka khatarta ku ah ammaanka bulshada iyo amniga qaranka," ayuu sheegay Homan. "Waxaan sidoo kale ognahay in halkaasi ay ku sugan yihiin Soomaali si sharci darro ah ku joogta iyo ajaanib kaleba," ayuu hadalkiisa sii raaciyey isagoo aan wax caddayn ah soo bandhigin. "Waxaan xiraynaa oo qabqabanaynaa qof kasta oo si sharci darro ah halkaasi ku jooga," ayuu Tom Homan sheegay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo ah qofka ugu caansan bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota, islamarkaasna bartilmaameed u ah weerarada Trump, ayaa Axaddii mar kale cambaaraysay hadalladii madaxweynaha. "Waa wax gebi ahaanba laga yaqiiqsooda," ayay tiri Ilhaan Cumar oo u warramaysay CBS, gaar ahaan Face the Nation. Markaana aan eegno saddex arrimood oo ka dhalan kara hadalladaasi. Qodobka koowaad ayaa ah cabsi iyo kala fogaansho bulsho. Bulshada Soomaalida ee Minnesota, gaar ahaan kuwa sharci darrada ah ku sugan halkaasi, ayay cabsida kusii badan kartaa. Sidoo kale dadkaasi ayaa ka fogaan kara adeegyada bulshada sida iskuullada, xarumaha caafimaadka iyo goobaha ay isugu yimaadaan bulshada. Waxayna abuuri kartaa iyadoo xitaa muwaadiniinta sharciga haysta ay dareemayaan in lagu eedeeyo asalkooda Soomaalinimada. Sidoo kale qodobka labaad ayay falanqeeyayaashu sheegayaan inay kordhin karto muran siyaasadeed. Hadalka Homan waxa uu ka qayb qaadan karaa sii xoojinta kala qaybsanaanta siyaasadda Maraykanka. Dimuqraadiga ayaa cambaarayn kara hadalkaasi, halka Jamhuuriga qaarkoodna ay ku taageeri karaan ololaha uu wado Trump. Natiijada ka dhalan kartana waxay noqon kartaa arrimahan ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka gobolka Minnesota, gaar ahaan codbixiyayaasha Soomaalida iyo muhaajiriinta soo galootiga ah. Qodobka saddexaad ayay falanqeeyayaashu ku tilmaameen dacwad sharci ah in laga gudbin doono hay-adda socdaalka ee Maraykanka, gaar ahaana in si caalami ah loo wajihi doono. Haddii ICE lagu eedeeyo inay si gaar ah bulshada Soomaaliyeed u beegsadaan, waxaa dhici kara dacwad sharci ah oo maxkamadeed. Ururada xuquuqda muhaajiriinta ayaa laga yaabaa inay dacwad ka furaan maxkamadaha, halka Maraykankana sumcad ahaan lagu eedeeyo cadaalad darro. Sidoo kale waxa ay keeni kartaa, ayay falanqeeyaashu leeyihiin, hoos u dhac ku yimaada sumcadda Maraykanka iyo cadaadis caalami ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo qaxootiga. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Fadlan kusoo biir saaxiibada nagu xihan oo subscribe inoo taabo. Mahadsanid.